Geesaha ayaanu ul idinkaga tumaynaa, annagaa idin jarabarayna, oho idin odhanayno, idin jarabarayna oo xaqa idinku ridayna. Daalimiin yahay, Ilaahay ka fogaatay. Wax walba ood samayseen in laydin daawadaad jeceshana laydin dhegaysto, no more dhegaysi. Laakiin waxay iga hayaan daran naagaha ku daawada adiga meeshaada yimaada, shaqo kaa qabsan waaye, qabsan maayaan shaqo. Ilan waa duliyado iyaga laisu wada jeediyey. Yo al dadka maxaa ka qaldan? Calool baahanay cawradaada dadaala yidhi. Gurigaaga kasoo bilow, caruurihiina gaajada iyo balambalka iyo rafaadka aad kaga tagaysaa, daadinaysaan, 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 bela idinla hoos madoobaati, belab wax yaroo xunoo madow oo dhuuban oo qaji madow idiin sidati, oo idinla itaal darnaato, idinla kala qarmuun weynaati, oo idinla dayac badnaato, oo idinka xagxagasho naag badnaata. Naagun bay saa nigiska uga dhegayin. Xafaayad dhiigle afka wax laga geliyaad istaahil calee ku tahay. Dayuus yahow, dumarka ka fog. Nin Soomaaliyeed baa hore wuxuu yidhi: "Dhilaba dhillaha ii dhiibto, ha dhuuxaan lafaha igan dhaadheer oo dhintayaha iska kay dhamaysteen." Ilan waa waxay nagu oran jireen annaga eh. Anna saaka waxaan leeyahay: dhilayba dhilay ha ii dhiibo, ha dhuuxaan lafaha igan dhaadheeroo oo dhintaye ha iska kay dhamaysteen. Odaygii Shaantaay, Shaxaari Shaantaay baynu dhegaysanaynaa, bal idinkuna ila dhegaysta, waa reactionkeenii.
Ninkaan Xaliye la leeyahay markuu leeyahay garoob soo daashay, anigu waa la qabaa. Garoobada waxaa ugu daran ma taqaanin mid gabarnimadeydii gedmi weysay. Gabarnimadaydii baa $200 wiil xaafadda, ciyaalka xaafaddaha la dhuntay, masaafoo la aaday, neefkii udxiyadii oo Sheekh Shantaay lacagtii uu ka soo bixiyaa waalidkeed la siiyey. Gabarnimadeedii weyse soo maaha? Gabarnimadeedii weyse soo maaha? Garobnimadeydii ayay gedmeen. Igaar badar noolaahay hele, reerkeedii 4000 oo gogosha ku bixini, bahal jiifoo kala dhacsan buu u dhigi, fadhiyo u dhigi, laba qolo u kirayni. Dhowr bilood kadib wuxuu leeyahay Ankara amba Istanbul amba Uganda amba Emirates baan ku dejinay. Waa xadgudbaysaa. Maalin hore Xaliye ayaa mid garoobow soo daashay ayay khadka usoo gashay, waa laysoo diro, waa hayaa. Markaasuu wuxuu ihi soo dhawow, magaceeday sheegtay. Wuxuu ihi meeqa carruuraa haysataa? Waxay tiri laba carruuraan haystaa. Anshaxumada haysaa rabaa inaan nii sheego. Garoobada qaar dhibka haysta wuxuu yahay gurigeedii soo gubtay. Maanta waxay rabtaa markaa dhoocilo ismoodaa 13 jira, waa afar dhal, waa lix dhal, waa toddoba dhal.
Kabacsiiya.
Waay.
Dayus.
Way daashay, way daashay, muruga haysa. Waddooyinkay waxay la fadhidaa digir amba qaad amba hilib. Maalin walba laba neef oo birimaahay qoorta ka jartaa, $200, $400 bay maalinkii laba neef oo ay qaleen. Caawa waxay imaadaysaa iyadoo daalan oo xanaaqsan oo hilibka ku baaran. Qadkay galay, qofay caaye, meeshay tasbiix la imaa laheedee Ilaahu ikab ay dhihi laheed oo Ilaahay ay baryi laheed.
Waxaa tiiraanya leh, waxaa tiiraanya leh in adigoo miidhan Ilaahay wax noogu daray.
Of course.
Yaa Ilaahayse dee waddadii uu ku yidhi mar maad marina, shaydaan baa ku oofsaday oo ku duufsaday. Wax allaaliya waxaad ku fiican tahay ma jirto. Gorof baa tahay, gorof. Gelangel goray ka hadaafay. You are the definition of a loser.
Geesiyad.
Macnaha waxaa tahay qofka dulaystaha ah ee dulliga ah, macnihiisu waa adigoo kale.
Of course.
Saa u hadlaya gabdhaha Soomaaliyeed, saa uga hadlaya. Maxaa diinka ogtahay? Sheekh baad soo sheeganaysaa halka intaad soo fadhiisto. Rasuulkiina Guursaday, sala Allahu calayhi wasalam, khayru khalqillah, 11 dumar uu guursaday, mid mooyaane intoodii kale carmal bay ahaayeen.
Shaydaan weeye. Calayhi salaatu wasalaam.
Garoob, maxaad diinka ogtahay?
Waa dayuuskan idiin moogay.
Ganacsi baad ka dhigateen aad ku shaqaysataan. Goray haad waaye, gelangel goray ka hadaafay baa tii. Idinkoo kale inaad dhuumataan bay ahayd, really inaad dhuumataan.
Dhagarqabayaal iyo candho madow duubay.
Soo fadhiistaan.
Ma noocane?
Laakiin de qofka dhuumanaya waa qof damiir leh oo dareen leh oo qajilaya oo isgarowsanaya.
Afku kuma go'o, Farxiyo Cabsiye.
Adigu your dad, adigiyo xaliyahana.
Isagoo nool buu dhintay, iyagoo nool bay dhinteen.
Qalfoof baa tihiin, waad iska nooshiin, waad socotaan.
Weliba qolofta saree dhimatay ee dhidhkaa weeye.
Qolof.
Nabarka markuu malax iyo wax walba gabo, qolofta saree saaran ee dhidhkaa weeyaan. Waxay yidhaahdeen, waxay ahayd sheekadu, dhillaba dhillaha ii dhiibtay odhan jireen, soo maaha? Ha dhuuxaan lafahayga dhaadheer oo dhintaye, ha iska kay dhammaysteen. Hadda anna waxaan leeyahay, dhilayba dhilay ha ii dhiibo, ha dhuuxaan lafahaygan dhaadheeroo dhintaye, ha iska kay dhammaystaan. Dhilay baa dhilay kale u dhiibay, markaasaa dhilay kalena ka soo hadlay oo shantaayoo kale ah. Markaasuu yidhi, iyadoo daalan oo hilib iibisay oo jaad iibisay bay imanaysaa habeenka. Ma ninkaanan xilkiisa gudan? Ma ninkaan garan hooyadii? Ma ninkaan gurigiisa ogeyn? Ma ninkaa lagu goblamay ee weliba saaxaynka noo haysta? Ma adaa hilib iyo yaanyo la iibinaya ka sheekaynaya? Awlaadaadaa lagu koriyo, adaa lagugu soo koriyayo, mas-uuliyaddiinnii baad seegteen. Deetana waxay noqotay habeera dahlan baa intuu Ilaahay mid u sahla baa kibraysa. Horta xooggiina wax ma ku cuntaan, ma ku ciilbeeshaan? Xooggiina se wax ma ku ciiltirtaan? Waxaan dawarsanaya, wada baahanee wada gaajoonaya iyo hablahan yaryare baabuurta loogu wada dhex korsan yahay, idinkaa dhalay oo gabay. Markaasaa mid kaloo idinkoo kale ihi u oranayaa, cuntaan ku siinaya ama taleefon baan kuu gadayaa, kaalay, oo halkaa lagaga bacsiinayaa. Ma idinkaa damiirle? Ma idinkaa diin iyo dad yaqaana? Maxaa tiri? Hilib bay gadliyo laba neef bay bac ka siino, hilibkii oo kusoo baariyaba iyadoo daalan oo xanaaqsan imanaysa. Hilibka ayaa u gadaysa? Soo waxaad ka dhashay eed kaga dhaqaaqday umayn gadayn? Waxaad adigu ka dhashay ee ka dhaqaaqday ma u gadaysay hilibka mise maya? Waxay gabdhuhu qaadka u iibineen, bacadka u fadhiyaan, soo waxaad ka dhasheen aad ka dhaqaaqdeen ama aad guriga u dhex fadhidaan, aad berii sugaysaan sida carruurta inay idiin koriso aad sugaysaan, soo maaha? Adiguna sheekh baad isku sheegaysaa, diinta shiraaqa kala wada taga baan beri hore idinku yidhi, iyo ku gabashada. Araggiinu arag dameer noqoye. Maxaa dameerka loo maagaya? Araggiinu arag shaydaan noqoye, kala taga diinta gabashada oo iska dhig khamiiskan iyo koofiyadan oo iska celi. Waad soo lugo'daye, odayahow dayuuska ah. Bal wuxuu ku sheekaynayo, diinna waa sheeganaya. Wallaahi bilaahi, diintii free, diintii Islaamka free, dad tuuga oo khaayimiina laga free garaynaya. Wuxuu nala hor yimid ma aragteen? Intu habaroo daalan oo garooba xilliya soo qabsatay oo toddoba dhashay oo n bebiga qonfokmo wax lagu hadlaaba ma jiro. Dalkii dhammaayaad lahaydeen baad baabiisan. Hadda warqad baa iisoo dhacday, tuugadii Soomaalida anay soo gashay. Warqad baa iisoo dhacday aniga oo laygu leeyahay ilmahaagu bishii May buu 18 gala, ilmo kale aanan dhalinba. Ninka tagsiga ii xereynayana waa ku qoraya magaciisii. Maxkamad baa isla aadayna aniga iyo isagu. Marka tagsiga laguu xereeya, ilmahaaga lagugu xereeya, ilmo kalaa lagugu hoos qoraya, lacag kalaa usoo dhacaysa. Soomaali maan tuug ahayn, Soomaali maan lasoo kashifayn. Soomaalida qurbaha joogta waa laisu kaba gashanayaa. Maxkamadahaad wada istaagsaan, tuug baa tihiin. Wax lacaga laguguma le, warqad laleeyahay laysoo rogo se maba ka daba hadhaya. Looyar ba hadda intay dalkoodii soo rogeen oy soo baabi'iyeen oo ay sidaa wada yihiin oo carruurtoodii baahan tahay, oon carruurtoodii korinayno, oon carruurtoodii u silcayno, oo ay carruurtoodii nagu caayayaan, ayay qurbihii raggii intay soo dawarsadeen ay hoos yimaadeen, nacaawiya nacaawiya lahayn caawinayay, bayba tuugadii ula soo kala beritameen. Waa ula soo kala beritameen, tuugada ayaa loola soo kala beritamay inaan dadkan yaa la baabi'iyo, dalkan la dhaco. Dalkan rag baa u tashaday, dalkani waa dal rag leh. Dayuusyo yahow iimaanka beelay ee nahaabyada ah ee tuugyada ah ee inkaarta ku dhacday, lama kala baxayo. Wax walbood dhacdaan iyo wax walbood xaddaana waa sheegaynaa. Nacaladii idinku dhacda waa la sheega oo waa laga hadlay, because gurigiisi nin soo gooy baa la rabaa guri kale inuu badbaadiyo. Gubi maysaan de ummadahaad u timaadeen, waajibkiina laydin marinaya, gacanta laydinka saaraya.
Waa daalan tahaye, doqonnimaday kaga daran iska daba dhareerinta. Waa daalan tahay oo xalliya wasaxayahaye. Iska dhig cimaamada iyo khamiiska iyo meeshan koofiyadda noogu soo xidhatay. Aad leedahay masaajid baan soo dhex fadhiya, qol baad ku xidhan tahay, masaajidna ma dhex fadhidi. Wallaahi markay Muna ku tiri shaantaay shuubo, way kaa badisa. Saa shuubo waaba tahaye. Hooyo maskiin oo daalan oo dhibaataysan oo carruur lagaga tago oo rafaadsan oo iyagu balanbaliyeen oo iyagu daaliyeen oo iyagu silciyeen ayaa la caayaya, wax laga sheegaya. Markaasaa diintiina lagu hoos gabanaya. Anigu sheekhe baan ahaye. Sheekhee tahay? Sheentay sharmuud. Alla kuma naxariista. Dulli diinta ha ku gaban, duufka iyo fadeexadda iyo fadrada kala leexda diinta. Dayuus yahow aan laga dayuusanayn, daalinka ee Ilaahay ka fogaaday waa wada noocaas oo midhan. Noocaasay doonayaan inaan dhegaysano oon dhagaha u dhigno. No waryaa, no, ul baanu kula hortaaganoo geesahan kaa garaacna. Washdheh, washdheh, wash. Geesaha ayaanu ul idinkaga tumaynaa. Annagaa idin jarabarayna, oho idin odhanayno, idin jarabarayna oo xaqa idinku ridayna. Daalimiin yahay Ilaahay ka fogaatay. Wax walba ood samayseen in laydin daawadaad jeceshana laydin dhegaysto. No more dhegaysi. Laakiin waxay iga hayaan daran naagaha ku daawada adiga meeshaada yimaada, shaqo kaa qabsan waaye. Qabsan maayaan shaqo, ilan waa duliyado iyaga laisu wada jeediyey. Yo al dadka maxaa ka qaldan? Calool baahanay cawradaada dadaala yidhi. Gurigaaga kasoo bilow, caruurihiina gaajada iyo balambalka iyo rafaadka aad kaga tagaysaa, daadinaysaan, daadinaysaan, daadinaysaan. Bela idinla hoos madoobaati, bela wax yaroo xunoo madow oo dhuuban oo qaji madow idiin sidati, oo idinla itaal darnaato, idinla kala qarmuun weynaati, oo idinla dayac badnaato, oo idinka xagxagasho naag badnaata. Naagun bay saa nigiska uga dhegayin. Xafaayad dhiigle afka wax laga geliyaad istaahil calee ku tahay. Dayuus yahow, dumarka ka fog. Garoobnimada waxa uga go-an mid gabarnimadeedii gadmi weysay, mid ciyaalka xaafadda $200, $300 mafaasho ku geysta. Doqon carab weyn aan laga doqonsanayn. Ala social media dhib badan. Doqonkii, kii waalnaa, kii dhinnaa, fariidkii, geesigii, fulaygii, wuxuu way isugu yimaadeen. Dulli iimaanla oo doqona. Tii ku tiri shaantay sharmuuto kaamay walla waa kaa badisa. Gabadhaasi fariid bay ahayd. Dulli baa tahay aan laga dullisanayn, dayuus aan laga dayuusanayn, daalin ah oo Ilaahay ka fogaaday oo diinta ku quraabanaya oo ku hoos gabanaya. Diinta kasoo hoos bax, daaqadaha hoose iyo kuwa sareba ku dumi. Dayuus yahow daalinka ah, iballami dhilaba dhillaha ii dhiibto, hadhuuxaan lafaha iga dhaadheer dhintaye ha iska kay dhamaysteen 10-kan dhilla.
Naag oo gabarnimadeedii qarxi weyday, mid ciyaalka xaafadda 200 ka soo goossaday baa hadhow inta Ilaahay mid wax siiyo u bixiyo bay kibri
oo sida noqon. Maxaad wax siisaan? Baahi baad wax ku dishiine. Maxaad wax bixisaan horta? Who you are markaad leedahay waxbaa la bixiyey, waxbaa lagu kibriyey, waxbaa la maxeeyey. Maxaad bixisaan? Ta hilibka qalaysa iy hilibka u qalaysa soo adigii waxaad dishay maaha. Duufle foqol duufle aan cid ka itaal yaroo ka itaal xun oo ka uur buran oo ka qarmun weyn oo ka dayac badan uun jirin, oo mas-uuliyaddiisii gabay, oo gabadhun saanigiiska ugu dhegan. Dhilayba dhilay ha ii dhiibo. Xitaa qaar diintii soo hagoogtay oo dayuusiye ahay sukaaya dhiidhiibaan oo marba saa haa xaliya kana ta. Caadadaadii baad bilowda. Aad baan uga xumahay naagaha kuwan nimanu yihiine kuwan sugayo. Aad baan uga xumahay walle iyo bilo waxa socda iyo dalka la sugayo inay kuwaas u arramiyaan. Walle aaye ma lihin, waa la ba'ay.